Waxaan u mahadnaqaynaa garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu. Xeerkan aynu ka doodaynay iyo hawl wacan bay ka soo qabteen, weliba muddo gaaban waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hawshii wacnayd ee deg deg ahayd ay ku soo qabteen waa ugu mahadnaqaynaa. Sida cilmiyada aynu ugu sharaxana waa uga mahadnaqaynaa. Xeerkan oo ah qabyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo laysu geeyey, iyagoon asalkooda waxa laga bedelin laysu geeyey, ayaa waxaa soo curiyey marka hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo isu geeyey. Waxaa loo bandhigay axsaabta qaranka oo ka soo bixiyey fikradahoodii iyo taladoodii. Waxaa loo bandhigay civil society-ga ama bulshada rayidka ah oo iyaguna ra'yigoodii ka soo gudbiyey, akaademiyada, dad badan oo aqoon-yahana. Markii ra'yadii ay u bandhigeen, waxaa markii dambe gaar isugu ugu baxay oo la faguray sharciyan iyo qabiitirkiisa garyaqaanka guud, ku-xigeenkiisa iyo looyarka garyaqaanada commissionka, la taliyaha sharciga ee commissionka, iyo ciddii kale sharci yaqaana u bahdeen. Saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku daray oo doodooduna waxoogay waqti dheer naga qaatay, waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid ah iyo beelaha Gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaanu soo garan yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go'aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada, si aanay habluhu ay hawshaa u galaan. Iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda. Saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaa ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Qodobadaasaynu loo badnaa. Intii sidaa ogol gacantaa taagto. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Waxaa ku xigaynu soo qaadnay qodobka adkaa beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, iyagoo tiradoodu ay soo saari karaysa in xildhibaan. Sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro, uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ee aynu hore u qoondeynay bay raacsantahay. Sidaa darteed waxaanu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukumo, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go-aano inaga go'aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu ay yeelanaya hadiidiyaha ee waa sidaa tira ku qaybsamaysa ugu dhowaanaya. Marka in iyagana saddex xubnood baarlamaanka looga qoondeeyo, xisbiyada kale ma xukumayne, in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin. Baarlamaankana go-aanta iyaa yeelan doona inaynu saddexdaa baarlamaanka looga qoondeeyo beesha Gabooyena. Intii ogole gacantaa taagto. Waa ku mahadsantihi. Sharciga qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku sidaasuu golaha xukuumadda kaga gudbay ugu gudbaya baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.